Waxaa maanta guud ahaan dalka Soomaaliya ka furmay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare, kaasoo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ayaa tiradooda waxay tahay 44,136 arday, iyadoona imtixaanka lagu galayo 158 goobood. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo gaaray goobaha kala duwan ee lagu galayo imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare. Waxaa xilligan idinkala soo hadlayaa mid ka mid ah goobaha lagu galayo imtixaanka, iyadoona maanta uu furay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uuna ardayda galaysa imtixaanka u rajeeyo guul, isagoona ku ammaanay dadaalkooda iyo kartidooda ay soo muujiyeen intaanu sane, taasina ay maanta oo kale ay sugayeen. Wuxuuna u rajeeyey in ay imtixaanka ay ku guuleystaan. Dhinaca kalena waxaa imtixaanka daafurkiisa ka hadashay wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona sharaxaad kooban ka bixisay imtixaanka iyo sidoo kale ardayda galaysa iyo goobaha lagu galagalayo. Anis Cabdicasiis Simila, Soomaaliya TV, mid ka mid ah goobaha lagu galayo imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare.
Ogeysiis muhiim ah: ma qabtaa xanuun joogtaha oo jilbaha ama miskaha mise dhaawac seedaha jilbaha ACL? Doctor Sanjib Kumar Behra, khabiir ku takhasusay bedelista jilbaha, sinta iyo qalliinka ACL-ka, ayaa booqasho caafimaad ku imaanaya Muqdisho Specialist Hospital 3da Juulaay 2026. Ka faa'iidayso fursaddan gaarka oo la tasho khabiir caalami ah adigoon dibadda u safrin.